Xisbiga mucaaradka ee Wadani ayaa magacaabay xubnaha guddida qabanqaabada shirweynaha xisbiga mucaaradka ee Wadani oo dhowaan la filay inuu dhaco. Warqadan ee kasoo baxday xafiiska guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadani, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, oo ku taariikhnaysnayd maanta ay taariikhdu tahay 5 Diseembar 2021, ayaa lagu magacaabay xubnaha qabanqaabada shirweynaha xisbiga. Warqadaasi ayaa waxaa lagu yidhi: waxaa maanta ay taariikhdu tahay 5 Diseembar 2021 aan u magacawnay mas-uuliyiinta hoos ku qoran inay noqdaan guddida qabanqaabada shirweynaha xisbiga Wadani ee 30-ka ilaa 31-ka bisha Oktoobar sanada 2021, kuwaasi oo ku shaqeyn doona habraaca xeerka xisbiga uu jideeyay oo ku dhisan tala wadaag, isqancin iyo wadatashi. Sidoo kale waxa ay ku shaqeyn doonaan talada iyo tilmaamaha hoggaanka xisbiga Wadani ee bixiyay Mudane Ismaaciil Aadan Ismaaciil Yare. Guddoomiyaha guddida qabanqaabada Mudane Cabdilaahi Jaamac Cismaan Jigeeljire, Gudoomiye ku-xigeenka guddida Marwe Milge Maxamed Cilmi, Gudoomiye ku-xigeenka labaad Mudane Maxamed Faarax Cabdi, Xogayaha guud ee guddida qabanqaabada Mudane Cabdilaahi Maxamed Carab xubin, Mudane Axmed Xirsi Ducaale xubin, Marwe Foosiye Kayse Faarax xubin, Mudane Barkhad Jaamac Xirsi Batuun xubin, Mudane Maxamed Iid Dhimbiil xubin, Mudane Yoonis Axmed Yoonis xubin, Mudane Ibraahim Ducaale Boos xubin, Mudane Axmed Cismaan Axmed xubin, Mudane Idris Xaashi xubin. Wareegtadan waxaa ku saxiixnaa guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadani, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Deeqa Cabdi Yuusuf Axmed, Deeqa Ubax, wararka Iftiin TV, Hargeysa.